Magaalo xeebeed istiraatiiji ah oo ku taal waqooyiga Somaliland waxay si rasmi ah u daafurtay garoonkeedii caalamiga ahaa oo dib loo casriyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa garoonka ku tilmaamay mid taariikh dheer leh oo hadda noqonaya xudunta horumarka ganacsiga Somaliland.
Waan ku faraxsanahay inaan ku suganahay madaarkii caalamiga ahaa ee Berbera oo taariikh weyn leh. Berigii hore loo aasaasay inuu noqdo madaar military, laakiin maantana aynu ugu talagalnay inuu noqdo madaar ganacsi oo caalami ah.
Ciro ayaa sheegay in runway-ga Berbera uu mar ahaa mid ka mid ah kuwa ugu dhaadheer Bariga Afrika, balse maanta la kordhiyey, taasoo sahlaysa in diyaaradaha culus ee caalamiga ah ay si fudud u fadhiistaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in la ballaariyey miisaanka diyaaradaha ka degi kara garoonka, taasoo fursad u fureysa badeecado ganacsi iyo rakaabo caalami ah. Waxaa hadda howlgalka garoonka gacanta ku haysa shirkad Imaaraad ah, iyadoo la filayo in iskaashi buuxa uu dhex maro Wasaaradda Duulista Hawada iyo shirkadaasi si kor loogu qaado adeegyada safarka, badbaadada iyo amniga garoonka. Sanadihii u dambeeyey garoonka ayaa lagu sameeyey dib u habeyn ballaaran si uu ula jaan qaado heerarka caalamiga ah.